Afar qof bay rabeen Damushaab inay dilaan. Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, waxaa ka horreeyey jenaraal sarkaal ah oo dil ka badbaaday. Iyo labada nin ee kale ee la rabay in la dilo. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showga iyo shawahaadda matalayaan shaki aanu kaa gelin, shuf inaad tidhaahdo oo misna shuxur dareertiyo kula jecel shar iyo hoog shiqibcaana baa jira. Ilmada iyo xaaska social mediaha la soo geliyey ii dhehdiyo ogeysiiska saraakiisha la kala shakinaya, Shabaab baa lala dagaalamaya, ciidanku yaana kala shakiyin. Shaki kuma jiro inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Caddaymo buuxa ood indhihiina ku arki doontaan, dhegihiinana ku maqli doontaan baan idinsoo hordhigayaa. Halkuu daran, halkuu dana, hal daliila iga hoos saddexdaa isdaba yaal aan doojiyo furo, mar labaadna aan dego. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kulantaan barta degalka YouTube. Cusub tahay inaad subscribe saartid si aanay ku dhaafin iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshadu, itus oo itaabsiidu. Sidoo kale barta Facebook aan ku leenahay follow garay, waa Boodhariga Caasha Official. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno xog muhiim ah, qaarkeedna ummadda Soomaaliyeed indhahooda ay ku arkeen, ku daawadeen, dhegahoodana ay ku dhegaysteen. Laakiin dadka Soomaaliyeed eegay 30kii sano burburkahaa ma aqaan anigu, waxbaa qalbadaa jabtay, laabtooduba wax ma qaado, caqligood iyo garashadood iyo xusuustoodu mooyi waxbaa qaldan. Waan u ducaynaya ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Farxaan Qaroole, alla yarxama raxiim, waa la dilay, waa la dilay, weliba dil badheedh ah oo qorshaysan. Balse waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waa ayo saraakiisha ku xiga ee la rabo in la laayo, waase kuma sarkaalka ka badbaaday Farxaan Qaroole hortii dilka ka badbaaday. Eegay afartan nin ee la doonayay in la dilo ee mid ka mida Jenaraal Farxaan Qaroole noqdoo la dilay waa kuwama iyo caddaymahoodii. Waxaan ognahay Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo madax kutidii wada socday in ay Muqdisho ka dhawaaqayeen. Ereyga dhawaaq waxaa loo isticmaalaa bini aadanka maaha. Qofku markuu bini aadanka ka baxo, madax kutidu waa xayawaan, bini aadnimadii waa ka baxeen. Dhawaaq marka haddaad wariyaal baan arkaaday oo ku dhawaaqay. Dhawaaq waxaa loo isticmaalaa wixii aan bini aadan, xoolaha loo isticmaalaa iyo xayawaanka. Waraabaa dhawaaqay, ya dawacaa dhawaaq, xayawaankaa loo isticmaalaa. Ay ku dhawaaqayeen qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaambiirka iyo dalkiiyo dadka aan gadano. Waad ogeydeen saraakiishii la mari waayey ee si walba loola hadlay waxaa ka mid ahaa Farxaan Qaroole, Allah yarxam raxiim. Jenaraal Farxaan Qaroole raggii loo baaqayey ee loo qaylinayay buu ka mid ahaa. Sidoo kale Jenaraal Odawaa iyo Jenaraal Xijaar, saddexdaa ninba waxay ahaayeen saddexdii nin ee amniga qaranka gacanta ku hayay ee madax kutida geed deer iyo geed gaabanba markay fuuleen amniga u diiday inay farageliyaan, qalalaasana sameeyaan. Dowladdii markay dhacday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxday ee madax kutidu tumi, waxaa la yidhi: war saddexda nin see u gallaa? Waa tashadeen nimankani. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo ballan wuxuu ku galay inuu aarsado. Waatii uu nabad sugidda markiiba isku qaaday arrinkii Ikraan Tahliil iyo arrimaheedii, maqanaysa dilalkii uu geystay iyo fashilkii iyo madaaficdii uu Muqdisho soo gelin jiray, si aan xogtaada loo helin, waa tii uu nabad sugidda kale ku noqon mayno. Saddexdaa sarkaal horta qorshuhu wuxuu ahaa in la dilo, maaha casilaad, maaha in la dilo buu qorsho u ahaa. Waxaa yidhi nimankan haddaan casillo inqilaab baa horta meesha, sababta dowladdani waa dowlad tamar daran, waa Damushaab, waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waa dowlad aan tamar lahayn, waa madax kuti isu timi. Waxaa yidhi saddexdaa nin haddaynu casillo, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankeedu waa dhisnaa, ciidan isku toosan, kala dambayn leh, nidaam leh, administration leh oo nidaamsan oo hagaagsan bay ahaayeen oo isku xidhan. Maanta waxaa hadda la celcelinayaa oo waxa weeye dagaal u taagan waa ciidankii Farxaan Qaroole u talin jiray, alla yarxama, oo le arrintan ninkan waa la dilay, meelaha loola saaro, waana arrimaha la qarinayo. Waxaa yidhi saddexda nin haddaynu casillo, warriyow goobta adigaa baa inaga saari karaa, maxaynu samaynaa? Saddexda nin baa aynu isdhaafinaa la yidhi.
Haddaba Farxaan Qaroole aan ku horeynaya. Farxaan Qaroole goormuu dhintay? Goormaa dilkiisa la qorsheeyey? Sarkaalka ka horreeyey ee la rabay Galgaduud in lagu dilo eege waa kuma? Farxaan Qaroole maalintuu dhintay baan idiin sheegaya. Hotel Alxayaad maalintii la galay ee Farxaan Qaroole uu ka mid noqday ciidamadii Hotel Alxayaad galay, maadaama uu ahaa taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee ciidamada Harimcad, markii uu galay Hotel Alxayaad oo uu dadkii soo badbaadiyey, waa tii markiiba amar la siiyo meesha laga saaray ciidamadii. Waxa weeye Alta Group iyo wax la geliyey, ciidamadii Imaaraadku ay tababari jireen, lacagta siin jireen, waa tii hotelka la dumiyey. Maalinkaa waxaa soo fadhiistay oday la yidhaahdo Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadka hoteelka ku jiray. Afku furtay Nabadoon Xaad: Farxaan Qaroole nin geesiya sidan ah, isagaa dadkii badbaadiyey isaga. Nabadoon Xaad waa loo yeeray. Intaa loo yeeray, bal aan dhegeysan horta hadalladiisa maxaa ka mid ahaa?
Waxay ahaydee waxaa soo galay hoteelka ugu soo hormaray waxay ahaayeen ciidanka leera Haram Cad oo uu hogaaminayo Farxaan Qaroole. Ninkaasuna isbaartii uu ahay. Markiiba wuxuu beegsaday inuu ayagana iska dabxiro, dadkana uu badbaadiyo ku jira hoteelkana wixii u badbaadi karo. Dad badan anigu aan ka mid soo badbaadiyey, oo weliba aniga magacayga lasuusi xaada ku jiraa lay meeshaasuu ku dhuumanaa ninka odaga badbaadi. Way soo beegsaday aniga rag kaloo saraakiil oo meesha ula jiro ka baxnay. Sargaal laba nin ay ahaayeen, oo nina uu sargaal dowladeed yahay dowlad goboleedka, nina uu nin kaloo asna mudana yahay. Saddexdeenaasoo meesha naga saaray, dad kaloo ka soo saaray. Waxaa muuqanaysa inuu ninkaasu taatiig iyo xeelad nimankan uu kula dagaalamo.
Waayahay, Nabadoon Xaad markuu hadalkaa idaacadda ka sii daayey oo waraysiga laga qaaday, Nabadoon Xaad habeennimadii baa loo yeedhay. Kaale baa layihi, kaale, yaa ku yidhi hadal baa lagu yidhi. Waa odaygii Nabadoon Xaad aad ogtihiin xilligii Farmaajo waxa uu ku hadli jiray: waa kugu soo daadanaynaa, waa kaala soo baxaynaa, Maxamed oo madaxaan ku haynaa, waa lagugu dilayaa. Waa odaygii afka furan jiray. Miyaad maqashay? Dib ma maqashay Nabadoon Xaad meelu ka hadlaya? Miyaad maqashay? Waa loo yeedhay. Kaale baa layidhi, adeero maynu soo afjaraa rabtaa baa layidhi. Maya, maxaad ka hadashay baa layidhi. Maxaa Farxaan Qaroole waxaa sameeyey? Farxaan Qaroole maxaa qaldan? Maya, haddeer baa la yidhi halgelba. Waa tuu fiidiyowga labaad odaygii waraysi isagoo laga qaadayo anu hadda cidna waxba ka sheegi maayo, ciidanku waa isku wada midoo odaygiiyo isnabayo si kalaa. Waa tii uu soo fadhiistay. Isma weydiinayo, idinku waa wada daawateen Soomaaliya. Waxaan idin xasuusinayaa, waad ilowsha dhowdiina, waxbaan idin xasuusinayaa. Waxaa idinku markaa isku qaqabsada eegay, runta iyo xaqiiqada idin soo baxayso. Halkaa markay maraysay Farxaan Qaroole, go'aan waxaa lagu gaaray in la dilo, ayadoo lagu raadgadanayo deegaanka uu markaas joogo, deegaan aan ahayn in lagu dilo ayaa horta go'aan lagu gaaray. Farxaan Qaroole Baaris buu joogay, Faransiisku joogay. Waa la soo wacay, waa lala soo hadlay. Dhalinyaro xog ogaal ah oo dadka ugu dhow Farxaan Qaroole ahaa, oo hadday doonaan la qaraabo ah eegay, ayaa ka warhayay oo la joogay markuu ninkan soo wacayay, arrintana ka wareysanayay. Bal waxaan isku taagaynaa nin dhalinyaro ah oo weriye ah oo arrintan wax badan ka ogaa oo arrintan inooga warramaya. Intaanan warkay wax walba proof baan rabaa inaan dulkeeno. Maxamed Bashiir waa nin dhalinyaro ah oo weriye ah, kitaab jaamaca buu sitaa oo ku dhaaranaya, qaraabana inay ahaayeen baan filayaa. Allahu naxariistay generaalka. Eegey, ila dhegeysta.
Waxaan halkan ku hayaa horta waa kitaab Qur-aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan waxaa taleefon ku soo wacaya Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Generaal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad.
Waayahay, halkaasaynu dhigaynaa. Waxaan intaa idinku darayaa, waa runtiis, xalay maahay, habeen hore Mahad Salaad Balcad buu u hoyday, Balcad buu jiifay. Ciidamadan iyo dagaalkan la leeyahay waa la aad. Horta wax dagaal ah oo uu galay ninka la yidhahdo Jannaal Farxaan Qaroole ma jirto. Soomaaliyey, beenta laydiin sheegayo waxba kama jiraan weeye. Iftiiminta xaqooyinka waxa ma qariso. Wax dagaala uu galay ma jirto. Isagoo Yurub jooga oo Baaris jooga oo Faransiiska jooga la soo wacay. Mahad Salaad baa u yeedhay. Eegay, inta aanu Mahad Salaad xitaa Farxaan ogeysiin, waxaa jirtay ciidamada ama guddiyada amniga gobolka Banaadir ayuu la hadlay oo yidhi: "Howlgalkan igala qaybgala." Waxay dheheen: "Anagu howlgal aanan waxba ka ogeyn." Ragga qaarkii Ragga qaarkii way diideen, waxay dhaheen anagu howlgal aanan waxba ka ogeyn oo qof shicibi wato oo nabad sugid wadato oo Mahad adigu wato anagu geli mayno, haddii kale niiska saraakiisha keen, eegay ha la isugu yimaado, hala falanqeeyo. Wuu ka gaabsaday, iyana waa diideen. Farxaan buu u yeedhay, Farxaan Muqdishu tegey, wuxuu yidhi ii kaalay oo isoo gelbi, inaan soo galaa rabaa, ii kaalay. Waa mishin diyaarsan, miino diyaarsan, eege oo loogu talagalay, meel loo dhigay, eege qaabkii ciidanka laba nidaam diyaarsan, shirqool diyaarsan baa loogu yeelay. Farxaan Qaroole waa degay, isagoo lugeynaya ayuu miinada horta ay ninka la kacday. Wax gaari la yihahdaa ma jiro. Miyaad aragtay gaari social media lasoo dhigayo burbursan? Ma jirto. Isagoo lugeyna gaari u ka tegay, wuu dhigay, ciidanku la hadlay. Meesha markuu saa isu taagay, inuu miinada ku istaagay iyo inay dhinaciisa taallay xitaa cid sheegi kartaa ma jirto. Meeshii la rabay markuu soo istaagay baa loo taabtay hubul. Sababta lagu dilay Farxaan Qaroolena waxay ahayd oo markii hore dee murmursiyaaba loo lahay Hotel Alxayaat arrinkii ka dhacay iyo fashilkii ka dhacay, Mahad Salaad waa u dulqaadan waayo. Mid kale idiin sheegaya, Xasan Sheikh wax walba oo Mahad Salaad sameeyo iyo dil kasta uu geysto uu ogyahay. Waxaan idinku caddaynayaa Xere Nacnac, xerada la yidhaahdo, 40 dhalinyaro ah baa lagu dilay. Miyaad maqasheen qaraxii Muqdisho ka dhacay maanta dalaa ciidan baa lagu laayay? Cid hadal haysa miyaad aragteen? Idaacad ka warramaysa ma aragteen? TV-ga qaranka Xasan Sheikh baa tacsi kusoo qoray, tacsi isagoo Turkiga jooga soo tacsiyey. Cid kaloo ka hadashay miyaad aragteen? Wasiir gaashaandhig, wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii amniga, cid ka hadashay miyaad aragteen? 40 dhalinyaro ah ayuu Mahad Salaad qarax ugu dhigay Xere Nacnac oo ay diideen inay Masar aadaan. Waa ciidan diiday inay Masar qabtaan ayuu ku laayay Xere Nacnac. 40 baa ku dhimatay. Shan gaari oo xawaca lagu gubay miyaad maqasheen? Waa la qariyey. Intaa maxaa dheer? Farxaan horta xabad dee haddii xabad lagu dhufto mishi bay ahaan lahayd oo niman adag oo Salebaan la yihahdo ninkani ka dhashay oo Salebaan waa kici lahaayeen. Eegey mu'aamarad kale oo dee fashil ana meesha haddii ama xabad lagu dhufto ama dee wax cad bay ahaan lahayd oo dee waxaa la yidhaha ninka dee mishi baa lagu dilay. Waa loo yeedhay, miinaa loo aasay, waana lagu dilay. Labada sarkaal, saddexda nin ee kale rabay la dilo hadda waayo iyo ninka ka badbaaday dilka Odowaa Galguduud baa la rabay in lagu dilo. Aan idin warramay, war ma haysaan? Maqalay warlaay ma lagu warramay in waabaryo dadku wada kaco la waraabshay beer? Odowaa waxaa la rabay in lagu dilo gobolka Galguduud. Waa nin Abgaala, waa taliyaha ciidanka, in Galguduud lagu dilo baa la rabay. Bal haddee Ilaahay baa ka badbaadiyay. Xasan Sheekh tuso waxa buu yidhi ku noqo Galguduud oo tag. Ilaahay qadarka Allaan qornayna kumuu noqon, meela tegin Odowaa. Sarkaalka kale oo la rabo in la dilo waayo waa taliye Xijaar. Waa saddexdii nin ee kooxdii madax kutida ahaa ee xilligii mucaaradka sheeganayay halkaa u galay, oo hadday Al-Shabaab iyo mu'aamarad iyo qaraxyo iyo ba' iyo hoog iyo amni darro iyo tuugo eegay ay soo dirsadaan, raggii Gaylac iyo hortaagnaa weeye raggan ay lafka liqi waayeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa raggan haddii la casilo ciidan bay wataan, waxay doonaan bayna samayn karaan, buuqaana inagu sii badanaya, aynu soo afjarno. Odowaa Galguduud baa lagu dili lahaa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Taliyihii ku xigay ee mishiga la helay Farxaan Qarooluu noqday. Xijaar iyo Odowaa waa lagu soo maqan yahay. Ninka afraad waa haddaba la raba in la dilo oo kooxda Damushaab rabto inay disho waa Qoorqoor. Qoorqoorow, hadeerba sii ogow, nin siyaasiya oo galgal badan oo jabhad soo ahaan jiray baa tahay, wax badanna waad og tahay. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad eegay iyo Fiqi waxay doonayaan inay ku dilaan. Ciidamadii Macawisley aawe? Dhaawicii sheekada la leeyahay Macawisley, ciidanka Macawisleyda iyo ciidanka dhaawacma deegaankaa lagu dabiibayaa, wixii soo hadhana Muqdishoa loo qaadaya. Ciidankii Muqdisho loo qaaday Macawisleyda aha dhaawac ahaa meye? Yaa soo afjaray hawshaas? Ayaa qaabilsan Saadiq John iyo Odowaa. Odowaagii wasiirka amaha, Odowaaga taliyaha, Odowaagii wasiirka ahaan jiray xilligii Xasan Sheikh iyo Saadiq John ayaa u qaabilsan. Isbitaallada ugu taga, soo calaamadeeya, sawirada ka soo qaada, tiifiyada tusa, meeshoodaa loogu tagaa, halkoodaana lagu dilaa.
Hawshaa waxaa qaabilsan Saadiq John iyo Odawaagii wasiirka ahaan jiray. Shaki kuma jiro inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Farxaan Qaroole dilkiisa mar hore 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 baa la diyaariyey, isaga iyo Odawaa iyo Xijaar saddexdaba in la dilo oo inta howlgal loo diro howlgalkaa lagu soo afjaraa la rabaa. Hadda social media maxaa la soo geliyey? Marka waxaa la soo geliyey ciidanka yaan la kala shakisiinin. Qaar baan arkay iska qiiroonaya, eegay, ciidanka yaan la kala shakisiinin, Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, Al-Shabaab baa halka taagan. Habar baa iska hawhawle, heellada inoo tuma. Nimankani waxay ku jiraan lexda dharan ha dhaafina, laba jir waa lug iyo bari, saddex jir waa siniwaan, laba shuba laba shuba, laba gura laba gura bay leeyihiin. Waxay laynayaan saraakiishii, nabadoonnadii, cuqaashii bay laynayaan. Hotel warraduk maa caqligaan aadiin Soomaaliya, maxaa idinka khaldan? Allah yahdiikum, maxaa idinka miydaan caqli lahayn? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantigeed. War Hotel Alxayaad ma ogeydin wixii ka dhacay? Ikraan Tahliil ma ogeydin wixii ku dhacay? Bal hadda eegay, nabadoon abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed wixii ku dhacay bartanka Muqdisho lagu dilay ma ogeydin? Abwaan Bedel Farxaan Qaroole maanta ma haysaan? Odawaa ma sigtay? Qoorqoor isku weer ba laga hayaa. Maxaa sugaysaan marka? Ciidankii Macawisley dhaawacoodii mee? Shuf. Mahad Salaad baa soo ogaaday in Basra lagu abaabulayo in Muqdisho lasoo weeraro oo xarumaha dowladda la weeraro. Meesha marka tagay maalin ka hor bayba guureenba. Ciidamadu waa dagaalamaa, dhabarkaa lagaga yimaadaa, Balcad buu u fadhiyaa. SL bukaan socodka liita qayb ka mid ah oo waxay leeyihiin dumarka iyo ciyaalka baa beentaa loo sheegaya. Farxaan Qaroole ma kubiyaan buu ahaa mise? Dumarka iyo ciyaalku waa kuwa hadda fariimaha faraysaan oo dadka rabtaan inaad ugu boror diiqdaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Maha Salaad shalay galab arrinta waa la xumaatay, ilaa howlgalka isagaa watay moogta. Taliyihii lugtu wacay, wuxuu yidhi: "Tali, arrintan annagaa wadanay dheh." Taliyihii lugtu waa ka gaabsaday. "Maya," buu yidhi, "anu ma geliyo hawshan, qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa," buu yidhi, "anuu kuma jiro," buu. "Adaa hawshan watay, ninkana adaa u yeeray, adeerow la dabaala caasha." Maantana habdihii iyo ciyaalkii baa la baryayaa. Waxaa leeyahay kommentiyada kusoo qora, waxaad tidhahdaan ciidanka yaala kala jabinin. Buuq baa durbaba la siraatay. Qaar baan arkayay cayada iska qubay oo le ciidanka Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, ciidanka yaala niyo jabinin, mucaaradku yuusaa yeelin, muxaafid iyo mucaarad hadla israac oo gacmaha la isqabso. War laba Shabaab shaki kuma jiro, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, saraakiisha kale iyo Qoorqoor, Odawaa iyo Xijaar oo isilaaliya. Wadka waa loo siman yahay, is ilaaliya. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shambalaa dadkii hele xuma shiiqsataa timi. Eegay doonyihii shimaalkii ardushaan u kicitamay, ina shaaruqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.